Caasimadda Galmudug ayaa ku jirta maalmo ay xamili la'dahay hogaamiyeyaal, siyaasiyiin iyo ciidamo kala duwan oo dhammaan bedelay jawiga magaalada. Galmudug ayaa ku baaqday qabashada shir ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleeda dalka, kaas oo lagu martigelinayo caasimadda Galguduud. Shirkan oo wejigiisa koowaad uu furmi doono ayaan la ogeyn ajendaha rasmiga ah marka laga yimaado doorashada dalka oo dhowaan uu ra-iisul wasaare Kheyre uu sheegay in xilligeeda ay ku dhici doonto. Xidigihii ka soo baxay Akademiyada Nabad iyo Nolol ayaa horey ugu muuqday kuwo aan marnaba ku caasin karin amarada taliskooda uu caanka ku yahay ee ahaa qofkan goynagooya, mucaarad kama jiri kara dalka iyo annaga xoog leh oo keliya. Qoorqoor oo martigelinaya shirkan ayaa la yimi siyaasad dabacsan oo ka fog aragtida ay qabeen siyaasiyiinta dalka oo ahayd inuu Qoorqoor yahay xidiga ugu muhiimsan ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Axmed Madoobe, Qoorqoor, Deni, Lafta Gareen iyo Waare ayaan weli la ogeyn aragtida ay ka midaysan yihiin, walow Axmed iyo Deni ay isku meel ka taagan yihiin siyaasadda fajaca xambaarsan ee Villa Soomaaliya. Waare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa ah xidigaha xambaarsan aragtida Villa Soomaaliya, laakiin lama oga sida uu noqon doono ajendaha shirka koowaad ee ka qabsoomi doona Dhuusamareeb. Guud ahaan baaweynta siyaasaddu waxay isha ku haysaa waxa ka soo bixi doona ee shirka Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waxay la gelgelinaysaa jawiyo kala duwan oo ka imaanaya qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka. Muqdisho oo caasimada dalka iyo Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug ayay siyaasadda dalku ka dhex aloosan tahay.